Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wafdiga ayaa mas'uuliyiinta dowladda Qatar la yeelanayo kulamo loogu hadlayo xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka soo laabtay safar shaqo oo ku soo maray Faransiiska iyo Beljimka, halkaas oo kaga qayb galay madasha nabadda Baariis, kadib kulamo kala duwan oo halkaas kula qaatay qaar ka mid ah madaxda Midowga Yurub iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladaha caalamka. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.